Halkan ku wada fadhinaa mas-uuliyiintii saddexda xisbi qaran, Waddani, Kulmiye iyo UCID, ee gobolka Awdal. Arrintaanu ka hadlaynay maanta waa arrin maalmahan u dambeeyey oo dhan saxaafadda ay aada u qaadaadhigaysay ood ka wada dheragsantihiin. Arrintaasi waxa weeyaan arrinta baryahan dambe ka soo korodhay xeebta gobolka Awdal ee Lughaya iyo Saylac ee la leeyahay qaxooti baa la soo dejinaya. Anuu odhan maayo qaxooti baa la soo dejinayaa, waayo xaaraan weeyaan ereyga qaxooti baa la soo dejinaya, waayo xidho qaxooti kuma taallo degmada Lughaya iyo degmada Saylac toona. Anigu waxaan u arkaa inay arrintaasi tahay meelka dhac iyo xaaraan iyo gef lagu samaynayo dadka reer Awdal. Dadka reer Awdal haba yaraatee wax qaxootiya oo ka maqan oo Jabuuti kaga maqan haba yaraatee ma jiro, siduu madaxweynihii hore Somaliland marxuum Cigaal uu sheegay. Haddii uu jiro qaxooti Awdal ka maqani, wuxuu ku dhex barakacsan yahay gobolka Awdal gudihiisa. Waa kuwa Gargaaro fadhiya, waa kuwa Lughayo fadhiya, waa kuwa Garbadadar fadhiya, waa kuwa halkan fadhiya, waa kuwa Awbariya Lafaciisiyo dhowr naajad buuxa weeyaan. Haddii qaxooti maqan yihiin weeyaan. Haddii kale wax alla wax qaxootiya oo gobolka Awdal ka maqani ma jirto. Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay, qaxootiga aad tunka ku sidato annagu ma garanayno qaxooti naga maqanay. Haddaad meel la dejisan rabto, Burco gee. Awdal meel qaxooti la dejiyo kama bannaana. Waxaanan leeyahay arrintaasi haddii ay dhacdo waxay keeni doontaa cawaaqib xumo, qaranka Somaliland way ruxmi doonaan. Waxaynu ku naaloonaa nabad, nabadgelyada dadkaa samaystay, shicibkii nabadda samaystay. Hadday dan u arki waayaan nabaddii inay ku noolaadaan, wax kale dooranayaan. Markii Somaliland la aasaasayey, Boorama lagu dhisay, waxaa la isla qaatay dadka walaalihii inay nabad ku wada noolaadaan, sinaan iyo cadaaladna helaan. Haddii cid markaa lagu xadgudbo, cadaaladdii markaa qodobadii lagu heshiiyey ka mida ayaa meesha ka baxaya. Taasina waxay keenaysaa hadday xukuumaddu sharcigii iyada loo doortay ay gacanta ku hayn weydo, oo uu sharcigii dadka kala ilaalin waayo, oo uu qof ku xadgudbo, inuu qofkiina sharcigii gacantiisa ku fushado bay noqonaysaa. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan cidda ehelka caqliga u ah, cidda wada dhalashada iyo tolnimada iyo jaarnimada iyo abnimada iyo dowladnimada jecel, inta samaha jecel, inta wanaaggu deeqo, in arrintaasi laga waantoobo oo aan la soo hadal qaadin, iska daa ficil la sameeyeen. Wasiirro ka mida dowladda Siiraanyo ayaa arrintaa aada ugu mashquulsan oo anigu annagu aan aad aada ula soconaa dhaqdhaqaaqyadooda. Wasiirka waxbarashada, wasiirka maaliyadda, wasiirka dibudejinta. Wasiiradaasi ama wasiirro Somaliland bay noqonayaan ama wasiirro cid gaara wasiirraan bay noqonayaan. Waananu ka arrinsan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ugu baaqayaa dowladda maanta talada haysa, Siilaanyo, waxaan leeyahay noqonin juxihii geedkii uu saarnaa isagu laantiisa jarayay. Somaliland maanta hadalkii ugu sarraysay saaran, haddaad geedka ruxdana adunbu kula jabi baan leeyahay. Siilaanyo, ha isku dhaqdhaqaajin, maanta adigaa saaranay. Nabadda Somaliland iyo amni darradeeda adigay maanta ceeb kugu tahay iyo doqonnimo. Dadka reer Lughaya iyo dadka reer Saylacna waxaan u sheegayaa inaanay aqbalin dad la soo dul dejiyo iyago intoodiiba ay ku barakacsan tahay gudaha gobolka Awdal. Awdal anigu kumaan arag meel IDPs ay xero qaxooti ku taallo oo dadka dibadejin loogu sameeyo, laakiin gobollada Burco oo kale way leedahay. Dee Siilaanyo IDP yada Burco ha geeyo intuu Boorama IDP ka samaynayo ama Lughaya ama Saylac ka samaynayo, iyadoo dadkii dalka halkan u dhashayba ay dalka dibaddiisa ku maqan yihiin, oo Etoobiya intoodii ugu badnayd qaxootiyada Etoobiya oo Barri iyo Dharunaajiya Lafaciisala ay fadhiyaan iyo Sheeddheer, in qaxooti Jabuutiya la keenaya la yidhaahdo wax caqligu diido weeyaan. Waxaan ugu baaqayaa hay-adaha Qaramada Midoobay laanteeda u qaabilsan qaxootiga adduunyada, UNHCR, inay ka waantoodo arrintaa ay dowladdu ay ku cadaadinaysaa inay qaxooti Jabuutiya keento gobolka Awdal. Haddii ay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa hay-adada u qaabilsan UNHCR arrintaasi ay ka waantoobi weydana, waxay la kulmi doontaa cawaaqib xumo, annagaana iska qabanayna. Waxaana ugu baaqayaa dadka reer Lughaya haddii arrintaasi ay la kulmaan inay gacantooda sharciga ku qaataan.
Siduu sheegay guddoomiyaha Wadaniba, maanta waxaan halkan ku fadhinaa guddoomiyeyoogii saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa isku kaayo keenaynaa annaka oo siyaasad kala gaara kulley wadana. Waa arrin weyn oo wadaninimo iyo dareenka dadka iyaga ayaa isku kaayo keenay. Ma nihin shaksiyaadu, waa dareenka dadka iyagu qabo. Waxaan ka turjumaynaa maanta oo midaysan, hadduu yahay culimo leeyahay iyo hadduu leeyahay oday dhaqmeed iyo hadduu leeyahay siyaasi. Waa arrinta soo noqnoqotay ee dhigmi weyday ee mar kastaba lasoo faqayo oo amba tiro koob jiro ama u jiro.
Wax foodi waa nasiib darra taasina. Somaliland waa la yaqaanaa cidda ah, cidda degta, wax ka maqan oo dadoo ka maqanina ma jiro. Waa kii madaxweynihii Cigaal sheegay inay dadka Somaliland ay dhan yihiin. Ugu dambayntiina waa kii la xidhay xerooyinkii qaxootiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Hay-adaha internationalka oo dhan ee ku howlan qaxootiga way og yihiin, wayna xidheen. Maanta tan soo laabatay waa tu laablabakac labaada, waa tu ajawara oo Somaliland la doonayo inaa khalkhal lagu geliyo. Taasina reer Awdal way u cuntami weyday, aqbalina mayso. Waxaan u sheegayaa dadka reer Awdal, 38,000 oo qof oo reer Awdal ah iyaa waddanka gudihiisa ku barakacsan, amba Etoobiya oo jaarkeennaa ku barakacsan, amba jooga Jabuuti. Cidi kama hadasho, weligeedna lagama hadal. Gadabuursi qaxootigiisa halkuu ku eedan yahay? Ummadii qaxday ee Soomaaliya ee burburtay buu ka mid ahaaye. Wax hadalhaya miyaad maqasheen? Xuquuqal insaanka la sheego cid u dooda maad maqasheen? Waa nasiib darra taasi. Maanta waa loo kacayaa. Waxaan ini leenahay hay-ad baan u aas-aasaynaa horumarin iyo dibadejina oon annaku leenahay. Hadday dawladdu ay xilkayga ka soo bixi weydo, waan aas-aasaynaa, ha loo soo diyaargaloobo. Nin walbana waxaan leenahay halkiisa ha ku noqdo. Dadka madaragtay gobolkan degan ee abaaru ay heleen, ee Gargaaro degan, ee maxay ahayd Calaxaydh degan, ee Garbada degan, ee degan muxuu ahaa magaalada Boorama dhexdeeda degan, ee ka soo barakacay, waa barakac gudaha waddanka kusoo barakacay weeyaan. Abaarihii u dambeeyey ilamaa 8,000 oo qof iyo soo barakacay. Wax hadal hayaa ma jiro, wax caawinayaa ma jiro, wax wax siiyaa ma jiro. Dalal kalena waxaa laleeyahay waxbaa loo doono, dad baa laga soo waaridaya. War waaridka hala joojo, nabadgelyadeena khalkhal galaysa, deganaasheena khalkhal galaya, dowladnimadeena la isweydiin doonaa halkay ku dambaynayso haddii arrintaasi dhacdo. Waa arrin aan ka midaysannahay, yar iyo weyn, sheekh iyo shariif, siyaasi iyo oday dhaqmeed, waan ka midaysannahay. Af qubarhaatan ku wada hadlaynaa. Dowladdu yayna iska dhegatirin, ha maqashaan leenahay maanta. Arliya ma sar guurto, baddana sacaba laguma dhuro. Badda Sayla siimoodi sawl qayle iyo aloob hunguri waa siibi yidhi, waa la soo siitaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Arrintaasi ma aha arrin qarsoon, waa arrin sida cadceedda u cad. Qaxooti iyo barakacayaal abaar ay barakiciyeen 1991 halkan, sida uu Muuse sheegay, 38,000 waa intii abaaraha displacedka ku ahayd, laakiin dadkii 1991 ka baxay gobolkan weli cid repatriation u samaysay ma hayno. Intaa uu Muuse sheegay oo ah intii gudaha waddanka displacedka ku ahayd ee abaarihii aynu wada ogeyd Gargaara, Sheeddheer, meel kasta ka jiray, cid weli dib u dejisay ma jirto. Haddaba garan mayno golaha xukuumadda wasiirre ka mid a waxyaabaha ay ka wadaan maaragtay xeebta galbeedkan Somaliland ee Awdal waxay ka wadaan ma garanayno. Wasiiradaasi ha noqdo wasiirka dibudejinta, ha noqoto wasaaradda waxbarashada, waxaad arkaysaa iyo maaliyadda. Waxaad arkaysaa marka uu wasiir waddan dibadda uga baxayo wuxuu ogeysiiyaa wasaaradda arrimaha dibadda. Wasiir gaadhi raacaya oo si aan official u galayo Jabuuti oo wax alla wuxuu ka doonayo wuxuu socdo aanaan garanayn. Marka labada aarow ee midna Jabuuti ka socda, midna xeebta Berbera Hargeysa soo raacaya waddada cad, labadaba waanu la soconaa. Taase wax aanu aqbalayno maaha. Waxaan halkan baaq uga dirayaa marka hore Madaxweyne Siilaanyo oo ah madaxii jamhuuriyaddan mas-uuliyaddeeda hayey. Madaxweyne Siilaanyo, waad la socotaa wasiirada aad u xulatay maanta maaragtay golahaaga xukuumadda tayaxumadooda waad arkaysaa. Maanta meel halkan ka dambaysa oo aan sii eeganaa ma jirto, waayo dee nabadgelyadiiba farahay ka baxaysaa haddii bulshadu waxaanay raalli ka ahayn aad iskaga hor keentaan mar walba golo xukuumad ahaan. Marka waxaan leeyahay arrintaasi in badan baanu ka qaylinay.
Tanaasul, ka tanaasula, ka tanaasula ayaanu leenahay xukuumadda. Ta kale, UNHCR, hay'adda UNHCR ee qaabilsan arrimaha qaxootiga, annagu ma damaanad qaadi karno ammaankiina mar haddaad sidaa u shaqaynaysaan. Ma damaanad qaadi karno ammaankiina mar haddaad cadaalad darradaa ku shaqaynaysaan oo dadkii 91 1991 gobolkan ka qaxay ama kuwii abaaruhu barakiciyeen aydaan u samaynin replacement ama meeshoodii aydaan repatriation ugu samaynaynin. Bulshada reer Awdalna baaq ayaan u dirayaa. Waxaan leenahay arrinkaa maanta waa in loo midoobo, waa in gacan keliya la noqdo oo lagaga hortago waxyaabaha aynu arkayno. Labada aarow ee inagu socda waa inaan u soo jeesano oo labada aarow iska qabano.